Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Ma soo gaadhay geyigo murti gibil la saariyo geeraar sarbeebiyo gabayguu farin yahay. Dhegaystayaal, Soomaalidu waa bulsho gabayda tirisana noocyada kala duwan ee godadka maansada. Taasina waxay keentay in la helo boqolaal gabyaa ama maansayahan oo si guud laamaha nolosha ugu kala faylan. Godadka maansada waa la kala leeyahay oo godba cid gaarabaa ku howlanayd. Ragga qaarkood baa gabayga ku caan ahaa oo foolaad ku ahaa. Waa kuwaanu doonayno qayb ka mid ah inaanu halkan ka dawino magacyadooda. Qolo kalena waxay ahaayeen geeraarshayaal ku caanbaxay tirinta, unkidda, asadoodidda geeraarka, iyaga oo kolkaa hadba toogada ay leeyihiin ku mariya. Ragga qaarkood baa ahaa heesaa golaha ciyaaraha la isugu yimaado ka sheeganaa oo tirin jiray heeso murti iyo mahadhale, qaarkoodna ilaa hadda golayaasha lagaga haasaawo. Haweenkaa lahaa buraanbur iyo tixo ay kaga warramaan waayahooda hoose. Buraanburku waagii hore guraangur buu ahaa, sababtoo ah labada meeris ee isku xigaa isku xaraf kuma socdaan, waana loo ogol yahay in buraanburku ahaado midaan ku socon xaraf raac sugan ee ay adeegsan karto dhammaan shibanayaasha ba ilaa ya, iyadoo se ay daruuri tahay in sadar kastaba laga helo laba erey oo isku xaraf ah. Maadaama guud ahaan dadku ay kala lahaayeen godad ay wax ku curiyaan, god kastaana uu ahaa mid sheegan oo la yaqaan, taasaa keentay qofka gabyaaga ah in gabyaa la yidhaah, geeraarshahana geeraarsho la yidhaah, heesaaguna uu heesaa ahaado, qofka buraanburaana uu buraanburkiisa ku koobnaado, oo aanay jirin in dadka ay ka gedmato aqoonta ay u leeyihiin godadka maansada. Haddii godadka maansada aqoonteeda la yska hilmaamo amaba ogaan indhaha looga laliyo, waxaa imanaysa in qofkii wax tiriyaba lagu tilmaamo gabyaa, ama god kasta oo la tiriyaba lagu sheego magaca gabay, taasina ay tahay qalad. Waayo, god kastaaba sidiisa ayuu qiimihiisa u leeyahay oo gabaygu gabay u yahay, geeraarkuna geeraar u yahay. Godadka kale ee tirada badan ee hadda hal abuurka joogaa ay wax ku alifaana u maamuusan yihiin. Nuxurkuna waa dulucda dhismaha iyo dhisaalidda tixda ee kuma xidhna haybta godeed ee uu qofku wax ku alifo. Waayadii hore gabyaagu waxa uu lahaan jiray qiimo aada u ballaadhan oo uu ugu fadhiyo cidda uu ka soo jeedo. Qabiilka gabyaaga leh waxa uu ahaan jiray reer haysta hub ay isaga caabiyaan fallaadhaha maanse ee lagu soo gano. Kolka la ogaado hebel inuu gabyaa yahay, waa la maamuusi jiray, mudnaan gaarana waa uu yeelan jiray. Goobaha arrimaha masiiriga ah lagu rogrogayana qayb buu ka ahaa. Waxa uu u fadhiyey cidda uu ka soo jeedo kaalinta warbaahinta oo gabayada reerka lagu difaacayo, lagu ammaanayo, wanaagooda lagu meel marinayo ayuu qayb libaaxle ka ahaa. Haddiiba ay dhacdo in maansooyin loo soo tiriyo qoyskana, waxa uu ahaan jiray qofka u horreeya ee ka jawaaba, isagoo ku nuuxnuuxsan jiray. Maadaama uu qiimaha ku fadhiyey bulshada dhexdeeda, waxa uu ku lahaa magac iyo maamuus weyn.
Waxa aynu aalaa maqalaa qof kastoo wax alifaa in abwaan lagu tilmaamo. Ereyga abwaan iyo curin maanso way kala madax bannaan yihiin, oo abwaan waxaa la yidhaa ruuxa waayo aragga ah, ruuxa nolosha in badan u soo joogay ee dhibkeeda iyo dheefteedaba qayb ka ahaa. Sidaa awgeed waxaa kale oo lagu qeexaa buug lagu ururiyey laamaha nolosha wax badan oo ka mid ah. Maanseyahanadu kolka ay sheegayaan ereyga abwaanna waxay u isticmaalaan da' iyo weynaan. Nin abwaana baan ahay haddaad inani moodeeni, oo meeriskani wuxuu inoo tilmaamayaa in abwaannimadu ay ku xidhantay da' ee aanay ku xidhnayn curin maanso. Sidaa awgeed abwaan waxa uu ka mid yahay ereyada aadka loo adeegsado iyadoo ujeeddadii uu lahaana laga maydhaamay ama laga duway. Kalkan waxaynu warin doonaa gabayga Xus Abwaan oo ay ku jiraan 102 abwaan oo ka mid ahaa maanseyahanadii waaweynaa ee kaalingalka ahaa, layskuna waafaqsanaa in badan oo ka midi inay yihiin hormoodkii maansada iyo suugaanta. Gabaygan waxaa tirinayaa Axmed Colaad Digaale oo qorane loo garan og yahay. Gabyaagu waxa uu dhegaystay warbaahin ay gabadhi ka buraanburayso. Dabadeeto daadihiyihii barnaamijka oo uu ku tuhmayey kolkaa inuu suugaanta iyo taariikhdaba wacaal wanaagsan u hayo ayaa buraanburkii wuxuu ku tilmaamay gabay. Arrintaasi waxa ay ku noqotay umal iyo waxa uu gabyaagu ka ladi waayo. Waxa uu dib u gocanayaa raggii gebyi jiray iyo kaalintii ay lahaayeen. Dhaqan ahaana raggii hore marka ay gabyayaan gabaygooda waxa ay la raadin jireen munaasabad ka dhigta mahadho iyo waxwarintiisa la raajiyo oo waayo badan facibaka ka dambeeyo uu usii gudbiyo. Haddaba gabyaagu waxa uu bilaabayaa inuu si guud u haaraamo isbeddelka fahan iyo qiimadhaca guud ee ku yimi gabaygii, isagoo u arkaya gabaygu inuu yahay jaadgooni ka mudan oo ka milga sarreeya godadka kale ee maansada. Isagoo qaracan ah ayaa tixda waxa uu ku bilaabayaa: Axmed ow muddaan ka hadhanaa howlihii gabaye, ma hawaysta maansada haddaan waaye hayn jiraye, waxaan sabanka uga haayiraan kuu hawalayaa. Haweenkii buraanburi jiriyo dhaantada iyo heesta iyo niman halwada oo sidii sabi hadaaqaya iyo qoladan heellada tuntuu heer la joogsaday. Afkase waxaan higaagaba marbuu hiliga diidaaye, halka iyo hiraabtii xalay iyo hadhimadii maanta waxa hiriye mooye qalbigu soo hargeli waaye. Wuxuu tilmaamaya ragga haatan nool ee curinta maansada u taagan iyo raggii hore ee hoyday oo halabuurku raggan uu magacooda halkan ku tixi doonaa waa dhammaan rag hoyday ka hor intaan gabayga la tirin. Ragga nool iyo kuwa dhintay labaduba waa halabuuro, hase ahaatee suugaantoodu way kala macno iyo miisaan ballaadhan tahay, way kala dhadhansi iyo sii dhugasho roon tahay, oo gabyaagu waxa uu majiranayaa raggii hore, iyadoo ragga haatan noolba ay yihiin maansayahano aan ka dhicin xagga mudnaanta iyo foolaadnimada kuwii horeba. Ragga haatan joogee murtida u hanqaltaagaya iyo odayadeenii hore iilka lagu hooyey halabuurka Soomaaliyeed nin iyo heerkiise, hawraarta maansada haddaan hab uga faalloodo hadna uma sinayn aadamuu tan iyo Haabiile raggunbaa hoggaanka u hayoo loo hanayn jiray. Haddiise maanta weel loo helo hama laga dhaanshay, waa nin iyo heerkii markay hibato laabtaadu hadal iyo hilbaba waa inay kala hufnaadaane. Gobyaagu wuxuu tilmaamayaa marka uu doonayo halabuurku inuu maanso tiriyo inaanay noqon tugola kafuula ama mala awaalah, ee tixdu waa inay noqoto tu sabab leh, la raajiyey, la rogrogay, laga fiirsaday oo aada loo tafniiday midhaheeda, murtideeda, mucdeeda. Mar kasta oo maansadu ay ahaato tu il aqooneed, garasho iyo waayo aragnimo lagu fiiriyo, waxay noqotaa tu raagta oo facibaka ka dambeeya uu usii gudbiyo una sii dawiyo. Mana hagaagta xaajadu haddaan loo horbaxantayne, hadhuubkiisa oo madhan ninkii faraska heenseeya Hafig iyo dabaylaha dhacu ku hafan doonaaye, sidii heega roob iyo cirkoo halalaclaynaya, horrac iyo han buu leeyahay iyo qaar hadoodlane, halka ararta lagu hooriyaa lagu hagaajay. Oo maansadu waxay leedahay ukuurgal, marka la alifayana waa inay yeelataa shareerid oo ah in hadalka dulucdiisa mar la qariyo, mar kalena in si caadiyaal oo banyaal ah maansada loogu nuuxnuuxsado. Waxay leedahay arar uu halabuurku ku iftiimiyo dulucda uu u farbixi doono, iyo obac oo ah halka uu ku faalaynayo nuxurka tixdiisa, iyo gunaanad ama soo xidhitaanka tixdiisa. Farshaxamo iyo qurux doora oo ah inuu adeegsado aftahamada iyo humaagyada afka oo ekeeye, shareere, buunbuunin, qofayn, xus iyo kuwa kaleba leh. Waa inuu hadalka mar daaha ka rogaa, mar kalena waa inuu duuduub kuu siiyaa. Waa inuu isticmaalaa ereyo luxdan oo dabuubtiisa u gudbin kara sida ugu quman ee ugu quruxda badan leh. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameylaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.